أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 11aad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda ama Ramadaaniyaad. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii raxmadda, waa bishii dadka naarta laga xoreynay, waa bishii dadka jannada loo qoraay, waa bishii albaabyada samada furneed si ducada loo aqbalo, waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, waa bishii khayrka waaye, bishii khayrka loo tartamayo waaye. 10 maalmood oo khayr badan dadka aada u tartami jireenaana soo dhammaaday. Hadda waxaa bilaabay tobankii labaadaa bilaabatay. Tobanka labaad dadka xoogo waxaa ku dhacda marka habacsanaana ku dhacdo, futuur wax la yidhaahaa ku dhacdo. Marka maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno futuurka muxuu yahay, maxaa keeno, sidana loo daaweeya. Futuur, walaalayaal, waa shay dabiici ah basharka ku jiro. Waa adiga uguma horreyso qofka oo futuurka ama habacsanaanta ama caajiska kugu dhacaayo, cibaadada ka caajisaysa, adiga uguma horreyso ugumana dambeynaysid. Waa dabiica uu basharka leeyahay. Bal Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu ka dhigay sima uu leeyahay dadka, calaama uu dadka leeyahay oo ka dhigay. Wuxuu yidhi: "Kulli ibni aadama khata wa khayri alkhataa'iina attawaabuun." Dadka qaladka sameeyana waxaa ugu khayr badan dadka towbadkeena. Macnaheeda waxaa waaye qofka inuu qaldamo. Goormuu qofka qaldami karaa? Wuxuu qaldami karaa markuu iimaankiisa daciifo, markii habacsanaan ku dhacdo wuu qaldami karaa. Idan habacsanaanta ama dacfiga markuu yimaado, wax lagu daaweyn karaa marka waxaa waaye tawaabuun, towbadaasaa lagu daaweyn karaa. Bal xadiid kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadih", waxaan ku dhaaranaa Ilaahayga nafteyda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranahay, "low lam tudnibuu", haddaadan dembi geli laheen, "ladahaba Allahu bikum", Ilaahay wuu idinka kaxay lahaa adduunyada, "walajaa'a biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum." Wuxuu keeni lahaa dad dembi galo, kadibna Ilaahay uu toobad keeno, Ilaahayna uu ka aqbalo. Idan dembigan iyo habacsanaantan waa jirtaa, waa dhicaysa. Ibni aadanana kulligeena, sheekha iyo shariifka iyo shaytaanka iyo mujrim, kulli dembi waa la wada galaa. Dembiga ha kala weynaado, dhaqsaha loo kala noqdo Ilaahay, laakiin ibni aadam walbo wuu qaldamo. Qof macsuum ah waa ambiyada waaye. Qofku Ilaahay cismo sii unbaa macsuum ah. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yihi: "Inamaa sumiya alqalbu", qalbiga waxaa lagu bixiyey qalbi, "bikathrati taqalubihi", isgidgidintiisa badan ayaa lagu bixiyey. Rasul sal ly slam xadiid kale wuxuu sameeyey, wuu duceysan jiray: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahayow, Ilaahayga qalbiga gidgidiyow, qalbigayga ku sug diintaada. Macnaheedu wuxuu rabaa Rasul sal slam thabaat uu rabaa, habacsanaan ma raba inuu galo khayrkan iyo diintan uu rabaa inuu ku sugnaado. Ayib, habacsanaanta wax fiican ma waxaa dhan wax sima ibni aadanka dhan leeyahay waaye. Saasay tahay, wax fiican miya mise wax xun? Waa wax xun waaye, ma fiicno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu la hadlaayey Cabdullaahi ibni Cumar ayuu la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Laa takun mithla fulaan", ha noqonin hebel oo kalo. Maxaa dhacay? Fainahu kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl. Qiyaam alleyl ayuu u istaagi jiray, wuu ka tegay. Ha noqonin hebel oo kale. Marka idan taas waxayna tusaysaa marka habacsanaanta wax xun inay tahay, camal la sameeyana in la joojiyo wax xun inuu yahay, camalka dawaamu u baahan yahay, in la wado u baahan yahay. Habacsanaanta marka, walaalayaal, waa wax xun waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bni Cumar ayuu wuxuu ku yidhi: "Laa takun mithla fulaan", hebel oo kale ha noqonin, fainahu kaana yaquumu leyla huma taraka. Qiyaam alleyl uu istaagi jiray, wuu ka tegey. Taasna waxayna tusaysaa marka camalka in laga tago wax xun inuu yahay. Camalka ha ka tegin, camal haddaa bilowday wad. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu yihi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal."
Adwamuha wain qal. Acmaashuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waay tan continuouska loo wado, haba yaraatee. Idan waxaa loo baahanya camal haddaa bilowdid, wad, ha joojinin. Sifaadka oo camalka qofka habaacsanaanta ama leysinimada inuu wax ku sameeyo calaamaat almunaafiqiin ay tahay. Ilaah naga badbaadiyo. Calaamaat almunaafiqiinka waaye. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Idan qofka mu'minka ah waxaa loo baahan inuu iska ilaaliyo habacsanaantan, uu iska ilaaliyo iimaankiisa, inuu mar kasto ka shaqeeyo si uu ziyaadi lahaay. Waxaan ictiqaadsannahay iimaanka inuu nusqaamo, ziyaadane waxaa ziyaadiya acmaasha khayr. Markaa samaysid, camalka kor u kaca, iimaankaaga kor u kaca. Haddaa dembi samaysidna, iimaankaaga hoos ayuu dhacaa. Ilaahaa noo sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, maxaa dhacayo? Zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Idan habacsanaanta iimaanka hoosay u dhigtahay. Iimaanka markuu hoos u dhacone, dembiyaa gelaysaa. Qalbiga la ilaalinayana iimaanku kor usoo qaada. Iimaankaa kor hadduu usoo qaadana, khayraa samaynaysaa. Idan 10-kan dhexo waxaa loo baahan yahay marka inaa si fiican aga faa'iidaysatid. 10-kii bilowga haddaa si fiican aga faa'iidaysatay, wax markii bilowga xoogo dhib yahayba, 10-ka dhexda hoose u degin. Laanna dadka badi mataqaana Ramadaanka markuu yimaado saasay u socdaan. 10-ka dhexda markii la gaar saasay usoo degaan, 10-ka dambe haddana soo kacaan. No, 10 saan le u soco, saas u soco, marna hoos ha usoo dhicin. Haddayna tilaabadaada ha kuu yaraata, laakiin marna hoos ha usoo dhicin. Khayr Allah ku sii. Habacsanaanta maxaa keeno? Maadaama ogaan habacsanaanta waxay tahay ama futuurka wuxuu yahay, dhibaataduu leeyahay, calaamaat munaafiqiin inuu ka mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala naaga digay, Nebiga sal Allahu alay wasalam naaga digay, Ilaahay uu ka magangeli jiray. Maxaa keeno futuurka? Maxaa keeno? Asbaab badanaa keento. Sababta koobaad waxaa waaye cadam tacahud iimaanihi, cadama tacahud alcabdi iimaano, qofka addoonka inuusan iimaankiisa muraajacaynin. Wax walba waxay u baahantay gadaal in loogu noqdo. Businessleyda fiiri, habeenkii markii la gaaro xisaab xiraa la sameynaa, bishii xisaab xiraa la sameynaa, 3-dii bilood xisaab xiraa la sameynaa, 6-dii bilood xisaab xiraa la sameynaa, sanadkii xisaab xiraa la sameynaa. Maxaa loo sameynaa? Waxaa la rabaa inuu businesskan kor ma u socdaa mise hoos u socdaa. Qalbigaa ka owleysan inaa waxaa samaysid, qalbiga inaa fiirisid ayaa loo baahan yahay. Qofka qalbigiisa inuu ilaaliyo. Saxaabada, Cumar bn Khataab radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: halumuu nasdaad iimaanan, war soo baxa, iimaan aan soo ziyaadsaday. Fayadkuruuna Allaha, fayanadkuru Allaha caza wajal. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: Allahuma zidnaa iimaanan wayaqiina. Taas waxay kutusay iimaanka inuu nusqaamayo. Ilaahu noo ziyaaday iimaan iyo yaqiin. Salafka hore waxaa ka sugnaan jira inay dhihi jireen: halumuu bina nu'minu saaca, soo bax hal saac Ilaahay aan soo rumaynay. Mu'miniin soo ma ahayn miya? Way ahaayeen, laakiin Ilaahay aan usoo cibaadaysano, iimaankeena kor aan u qaadno waay. Sababta koobaad oo keenaysa marka iimaankaaga inuu hoos u dhaco ama lazy aa noqoto ama habacsanan ay ku dhacdo waxaa waay qalbigii kama warqabtid. Qalbiga inuu fiican yahay umalaysaa, wuuna jirraday. Markuu jiradana madax xanuun iyo dhib uu kuu keena. Qalbigaaga markasta ilaali. Sababta labaadoo keenta waxaa waaye aljahl bima acadda Allahu lilmuttaqiin. Qofka hadduu og yahay wixii aakhara loo diyaariyey, habacsanaan kuma dhacayso. Wuxuu ka shaqaynaa markaas siduu goolkaas uu ku gaari lahaa. Hadda qofka markuu iskuulka dhigta, fiiri muxuu sameynaa. Imtixaanka markuu soo dhow yahay, wuu aqrinaa, buuggii soo qaada, yani aqriska aad u badana. Maxaa dhacay? Wuxuu og yahay waxaa waaye hadduu si fiican u istaadi gareeyo inuu imtixaanka ku baasayo ee keenayo, kalaaska uu kormaray, uu ka gudbayo ogyahay. Idan adiga waxaa loo baahan yahay marka inaa ogaatid. Haddaa laakiin jaahil ka noqotid wixii lagu diyaariyey, Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam xadiid qudsi wuxuunu leeyahay: qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadii ama acadtu licibaadii asaalixiina, addoomankayga wan wanaagsan waxaan u diyaariyey, maa laa caynun ra'at, waxaysan il arkin, walaa udunun samicat, dhegna aysan maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi basharna uusanba soo geli karinbo. Iqra'uu in shi'tum, haddaa rabtaan inaa ogaataan aqriya. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurata acyun. Allahu akbar. Nafi ma oga wax loo diyaariyey oo qurata acyun maalinta qiyaama. Idan waxa keena tan labaad keenta waxaa waaye qofka inuu jaahil ka yahay waxa loo diyaariyey maalinta qiyaama. Sababta laba saddexaad oo keento qofka inuu habacsanaan ku dhacda waxaa waaye alimbihaar bidunya, adduunyadanba inuu ku kadsoomo.
Adduunyadan u jeedaay, wuxuu leey wax walbo fiiri, gaalada waxay gaareen, kombyuutarkan fiiri, internetkan fiiri, guryahan dheerdheer fiiri, adduunyadii israaciyey. Wuxuu rabaa inuu dadkaasoo kale noqdo. Cilmi baro sax, shaqayso sax, business samayso sax, qofka ugu lacag badan noqo, diinta kuma diidaysa, laakiin diintaada ha u gadin adduunyadaada. Balance sameey. Wa ina linafsika calayka xaq, acti kula dii xaqin xaqa. Faamilka xaqooda sii, salaadaada xaqooda sii, caruurtaada xaqooda sii, shaqadaada xaqeeda sii. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa hal meel aadid, waxaa laga yaabaa inaa wax ka keenin oona ka shalaysid ayaa laga yaabaa. Dad mar la sameeyey survey la sameeyey, niman CEO su ahaa jira, waxaa la 80 qofood oo retirement aa la wareystay: "Waxa idinku badan oo ka shalaynaysiin maanta maxaa waaye?" Kulligood hal waxay dhaheen: "Waxaan ka shalaynay faamilkeena inaan waqti siinin." Niman waxaa adduunka meesha u sarreeyay kasoo gaaray, waa kambaniyada adduunka ugu waaweynay CEO kasoo noqdeen. Markii la wareystay 80-kii qofood, waxay ijmaac ku noqdeen waxaa waaye: "Faamilkeena waqti maanan siinin." Hadda marka waxaa loo baahan faamilka haddaa waqti sii weysay, Ilaahay haddaa waqti sii weysa, aakhara waqti sii weysan ka waran? Waa kasii daraysa, waa ka shalaynaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuusan ku kadsoomin adduunyadan iyo dhadhalaalkeeda, uusan ku kadsoomin. Shaqayso, walaa tansa nasiibaka min addunya, sax waaye, laakiin ha israacinan noloshaada dhan xagga ha ka wada dhigin. Sababta afaraad oo keenta waxaa waaye alinfiraad, qofka inuu cusla sameeyo, dadka uu ka dhex baxo, keligiis le meel uu soo istaago keligiis. Qofkaasoo kale waxaa u timaada jira u timaado, stressa u yimaado, isla hadala u imaanayo. Bateriga telefoonka maanta haddii oo bateri aa geli weyso, koronta aa geli weyso, maxaa ku dhacayo? Waa dama. Ibni aadankana saas waaye. Qalbiga maanta haddaa jaajar geli weysay, iimaan aa ku shubi weysay, khayr aa u sheegi weysay, wuu dama. Waxa khayrka ku helaysan waxaa dadka wana wanaagsan, suxbat asaalixiin waaye. Suxbat asaalixiin waxaa loo baahan marka dadka saalixiinta wan wanaagsan inaad markasta daba socotid ayaa loo baahan yahay. Haddaa laakiin infiraad keliga meel aa geshid, shaytaankaa kuu imaanaya, shaytaanaa kuu helyeelaya, wax walba siduu asiga rabo marka kaaga gada. Ha noqonin naftaada ha casilin, ha noqonin dadka keligood socdo oo shaqada dadaa wuxuu ku leeyahay shaqadeeda gurigeyga. Maya, shaqadaada gurigaa bisma, shaqadaada gurigaa, masaajidka, faamilka kulliyaa loo baahan yahay. Shaqadii guriga bismaa nolosha Ilahay intaas kuumuusan abuurin. Ilaahay wuxuu ku abuuray inaa cibaadaysatid. Masaajidkaaga tag, dadka xunxun iska ilaali, laakiin dadka wan wanaagsan dhexgal. Saalixiinta waa la dhexgalaa, wanaagii khayraa laga helaa. Saasaa loo baahan yahay marka, insha Allah tacaala. Sababta shanaad oo keenta iyadana waxaa waaye qofka dembigiisa inuu yaraysto. Qofka qaarkiisa wuxuu kule dembigaan sameynayo dembi yar waaye, wax dhib ma lahan, dembiga weynay ma ahan, dembiyada waa aqaana, mid weyne mid yar waaye. Culammada waxay dhaheen: laa kabiira maca alistikfaar walaa sagiira maca alistimraar. Ma jirto dembi yar, ma jiro haddaa continuous u sameynaysa. Dembi yar wax la yidhaha ma jirto, leanna dhagax buurtan weyn dhagax yaray ka timaaday, biyaha dhibac dhibac waaye. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo dembiyada yaryarka, uusan ku kadsoomin. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Iyaakum", war hooy iska ilaaliya, "wa muxaqiraati adunuub", dembiyada la yareynaya iska ilaaliya, "fa inahunna yajtamicna cala arajuli xataa yuhliknahu", way kugu aruurayeen ilaa ay ku dilaan. Dhagaxyadan yaryariiska buuray noqonayeen, biyaha dhibaca ujeedid webiyay noqonayeen. Idan waxaa loo baahan yahay inaa iska ilaalisid dembiga yaryar, iska ilaalisid. Shantaas sabab waay. Maxaa daawo ah oo lagu daaweeya marka futuurka? Maxaa lagu daaweeya? Daawooyinkiisa way badan yihiin. Tan koobaad ugu horeysa waxaa waaye tawthiiqi sila birabbihi, ina qofka addoonka inuu qalbigiisa ku xiro Ilaahay, cilaaqada Ilaahay udhexayso inuu hagaajiyo. Labada duula markay rabaa inay si fiican u sameeyaan, cilaaqada udhexay si fiicana loo hagaajiya, wax walbaa la hagaajiya. Labada qofood markay rabaan inay heshiiyaan, cilaaqada u dhamay si fiicana loo hagaajiya. Allah subxaanahu wa tacaala, melik ilmuluuk, wax walba gacanta ku haaya, cilaaqada idinka dhexayso waa si fiican ina u hagaajisid waay. Haddaa Ilaahay cilaaqada idinka dhexayso si fiican u hagaajisid, Ilaahay subxaana wa tacaala asigana wuu ku ilaalinaya. Sidee ku hagaajin kartaa? Adkaarta aqriso, Qur-aanka aqriso, diinta baro, dadka isku xir, wanaag markaas samey, wax kastuu Ilaahay jecel yahay samey. Ilaahay muxuu jecel yahay? Waa ogtahay adkaartuu jecel yahay. Axabu lkalaami ila Allahi arbac waay. Hadalkuu Ilaahay uu jecel yahay waa afar: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Ilahay wuu jecel yahay, sooma? Ku celceli. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi: kalimataani xabiibataani ila araxmaani, khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaan. Laba kelmo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Raxmaankana wuu jecel yahay. Fiiri, wuu jecel yahay. Maxaa? Subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim. Waxyaalahu Ilaahay jecel yahay samey, sidii cilaaqada adiga Ilahay dhexdiina aa u weynaysid. Daawada koobaad taas waay. Daawada labaad waxaa waaye ku dadaal nawaafisha, ku dadaal sunnooyinka, ku dadaal sunnooyinka. Markaa ku dadaashid, Ilaaha ku jeclaanaya. Qofka faradka markuu soo ilaaliyo, sunnooyinkan uu sameeyo, muxuu sameey mataqaanaa? Asalkiiuu ilaashaday.
Asalkii u ilaashaday. Fiiri, hadda gurigaa ku jirta. Guriga markaad degan tihid, albaabkaa kuu xiran. Gurigan wuxuu leeyahay deer weyn uu leeyahay, deerkaasna ganjeelaa kusii xiran, albaabaa kusii xiran. Idan maxaa waaye, gurigaaga hadduu rabo cadow inuu ku yimaado, albaabkaas weyn inuu kasoo galma, albaabka toos guriga kuguma soo gala. Albaabka weyn intuu soo jibinayn waaba maqlaysaa already, hooshaadaa sii diyaarsanaysaa. Albaabka hadduu soo jibiy uu soo socda xataa, isla marka waa isii diyaarinaysa, waa isii difaacaysaa. Idan shaytaanka waxa hadduu rabo inuu kusoo weeraro, sunno haddaa leedayd, waajibkaaga waa ku ilaashan yahay, faradka waa ku ilaashan yahay. Sunnadiiu lasoo dagaalama, lasoo dagaalama, lasoo dagaalama, sunnada markuu soo dhamay waajibku imaana. Marka waxaa loo baahan marka waajibka intaan lasoo gaarin, sunnada waxay kuu noqonaysaa khata difaaci alawali kuu noqonaysa, difaaci koowaad, leynka koowaad laga difaacaya khayrka ayay noqonaysaa. Tan labaad waxaa marka sunnooyinka ku dadaal, sunnada ku dadaal, salaada sunnooyinka, sunnada ku dadaal, salaada duxa ku dadaal. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofkii afar rakac subax horteeda tukado, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu ilaaliyo maalinta intuu dambeysa dhan. 12 ragca qofkii tukada maalintii, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu dhisaa guri ayuu jannada ugu dhisaa, guriyaa lagugu dhisaa 12 ragca hadaad tukatid. Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkii afar ragca salaad duhur ka horreysay, afar ka dambeeya, korkiisa naarta waa laga ilaalina. Idan sunnooyinka ilaali. Rasuulku wuxuu yidhi qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, 70 sana wejigiisa naarta laga fogeyna. Siiri sunnooyinkaas oo kale ilaali marka, siduu iimaankaaga kor u aado oo lagaaga ilaaliyo futuurka lagaaga ilaaliyo. Daawada saddexaad waxaa waaye oo futuurka lagu daawo alcilm, cilmi ina u lahaatid. Cilmi markaa yeelatid, waxaa ogtahay jannada macaanteeda, wuxuu Ilaahay kuu diyaariyay, siduu Ilaahay kuu jeceliya ogtahay. Waxaa loo baahay marka cilmigaaga ziyaadso, cilmiga korodhaso, badso cilmiga. Cilmi nuur waaye, nuur waaye. Maanta waxay u arkayso nuur waaye. Nuur haddii nalkan la damiyay maanta inay arkinaa laga yaabaa. Ayib, guriga markaa soo gashid, qolkaa markaa soo gashid, hadduu dansiyay wax ma hadduu qof isha farta kaa gelinaya ma arkaysid. Nalka haddii lagu shida laakiin wax walba arkaysa. Cilmiga adduunku saas kugu fidinaa, wixii xunu ku tusaa, wixii fiican ku tusaa, khayrku ku tusaa, sharku ku tusaa. Cilmiga ku dadaal. Daawada afaraad loo baahan yahay waxaa inaad ku dadaashid dikr almowt, mowtka xuso, markasta xasuusnow mowtka. Haddaa mowtka xasuusatid, markasta xasuusatid, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga raxmad iyo khushuuc uu soo gelina. Maxaa sababt mataqaana? Mowtka markaa xasuus, waxaa ogta inaa meeshaas aa gelaysid. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: war qabriga soo ziyaarta, waa idiin diiday hadda korena, soo ziyaarta, soo ziyaarta, fa inahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idiin xasuusinaysa. Idan qabrigaas tag, soo xasuuso, soo arag. Markaa aragtay qof meeshan ku jiro, shalay banaanka taagnaa, qofka maanta muxuu rabaa? Jannuu gali lahaa, uu raadi lahaa, camaluu raadsan lahaa, salaaduu rabi lahaa, soonuu rabi lahaa. Aniga maanta jaaniskaas waa haysta, waa ka faa'iidaysanahaa leedahay. Marka adduunyada kuma kadsoomaysid. Faa'iidada shanaad ama daawada shanaad waxaa waaye inaa aqrisid kutubta loogu talagalay, Siyar Aclaam Nubala oo kale, kutubta dadka wan wanaagsan saalixiinta ka hadlaysa inaa aqrisid. Lan markaa qof aqrisid maanta ka sheekaysid, Imaam Shaafici markaa qisadiisa aqrisid, soonkii 60 mar inuu Qur'aanka dhamayn jiro, waxaa leedahay: yaa 60 mar ahaa, ana meeqa maraa dhameeyay? Marka saddex mar, afar mar, shan mar, 60 mar hadduu dhamayn jiro. Marka waxay kuu ziyaadinaysaa iimaanka, ay kor u qaadaysaa, habacsanaantay kaa ilaalinaysaa. Marka tan lixaad waxaa suxbat saalixiin, dadka wanaagsan oo acmaasha wanaagsan samey. Dad waxaa jira markaa aragtid Ilaahay xasuusanaysid, iyo dad marka waxaa jira markaa aragtid shaytaan xasuusanaysid. Dadka markaa aragtid Ilaahay xasuusanaysa, acmaasha wanaagsan ku siinayo, ku baraayo, kugu caawinayo, daba soco mar kasto. Dad kale iska ilaali. Daawada toddobaad oo ugu dambeyso, ugu muhiimsan waxaa waaye Ilaahay weydiiso inuu kaa qaado. Allahuma innii acuudu bika min alcajzi walkasal dheh. Ilah waxaan kaa magangalaa caajiska iyo kasalkaan kaa magangalaa. Ilaahayo yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Saas inaad tiraahdaa loo baahan yahay. Walam araa fii cuyuubi annaasi caybun ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Abu Tayib Almutanabi wuxuu yidhi: ceeb ma arkin, ceeb ka weyn ma jirto uu yidhi, qof asigoo awoodo waxa inuu sameeyo samayn waaye, ceeb ka weyn ma jirto uu dhahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, aan ku dadaalna nafteenna. Tobankan dhexe ku jiro, tobankii hore ha ka fiicnaada, ma hoos yuu aga dhicin. Khayr Allah ha ku siiyo, ha is dhiganin. Tobankii kubadaa soo fiicneed, tobankan labaadna fiicnow, suu tobanka saddexaad Ilaahay kuu sii garab galo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.